الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigeenii shanaad ku saabsanaa kitaabkii Alwaraqaat liimaami alxaramayni Abilmacaali Cabdilmalik bni Cabdillaahi bni Yuusuf Aljuwayni raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku raxmat ullaahi calayhi leeyahay: wannahyu istidcaau اtarki bilqowli miman huwa duunahu cala sabiili alwujuub. Waxaynu ka soo baxnay mabaaxiftii amarka, hadday tacriifkiisii tahay iyo hadday wuxuu faa'iideeye tahay, intaba waynu soo aragnay, iyo hadday tahay markaa cidda khitaabka soo hoosgelaysa amarka marka la iskula khitaabo. Nahyigu isaguna intii mabxahee amarku uu marayba uu maray, hadday tacriifkii noqoto iyo hadday noqoto muxuu faa'iideeyaa, iyo sidoo kale khitaabka nahyiga ayaa soo hoosgelaya oo iyadu inoo soo hormartay. Tacriifkiibuu ku bilaabay, wuxuu uhi: wannahyu istidcaau tarki bilqowl. Nahyigu istidcaau tark ay alabu tark, waa in la dalbo ka tegid shay laga tago, bilqowl, qowl baana lagu dalbayaa, dalabkaasi qowl buu ku imanaya. Miman huwa duunahu, cidda laga dalbayo ee qowlkaa lagula hadlayaana waa cid ka hoosaysa cidda dalbaysa. Calaa sabiili alwujuub, qaab waajibnimana tarkigaasi waa loo dalbaya. Halkii amarku uu ka ahaa istidcaau lficil, waxaan in la sameeyo oo la dalbo, ayuunbaa nahyigii wuxuu ka yahay istidcaau tark, waxaan in la yska daayo ama laga tago oo la dalbo. Haddii markaa shaygii lagu yidhaahdo ha samayn, wuxuu noqonayaa nahyi. Waa in cidda ku faraysa ee ka tag kulihi ama waxaan jooji kulihi ay kaa sarrayso, sidii amarkaba aynu ku soo aragnay. Calaa sabiili wujuubna tii uunbay la mid tahay nagu soo martay amarka, oo waxaad mooddaa musanifku madhabkiisu inuu yahay haddii nahyigu aanu u imanin calaa sabiili alwujuub, oo loo jeedo maanta wujuub tark, calaa sabiili alwujuub, yacni wujuub atark, ka tegiddan inay waajib tahay. Ka tegiddii hadday waajib noqotona samayntii maxay noqonaysaa? Ya hadday ka tegiddii waajib noqoto, samayntii xaaraan bay noqonaysaa. Marka haddaad tidhahdo calaa sabiili ataxriim, yacni waxaad u jeedaa calaa sabiili ataxriimi lilficli, iyadoo markaa siiqadan ay u imanayso qaab xaaraamayn ah, la xaaraamaynayo ficilka. Marka nahyu yaqtadi taxriim markaad maqasho, nahyigu wuxuu keensadaa xaaraan. Maxaa xaaraana? Ficilkiibaa xaaraan. Sida musanifku uu yidhi waa wujuub buu keensanayaa, ama maaragtay qaab wujuub waa in loo yidhahdana, waa tarkiganuu isagoo ka soo cabirayoo tarkigiibaa waajib noqonaya calaa sabiili alwujuub, ay calaa sabiili wujuubi atark, tarkigaasi isagoo markaa waajibaya. Waxaa markaa xagga tacriifka lagu dari karaa oo ay muhim noqonaysaa in lagu daro in la yidhaahdo bisiiqatin makhsuusa ama bisiiqati laa annaahi, bisiiqati laa walficil. Waa in siiqada nahyigu uu ku dhacaya ay noqoto laa.
Iyo ficilkii mudaaric ee iyada markaa majzuumka ku ahaa. Oo waxaa meesha laga saaraya haddii utruk lagu yidhaahdo, utruk ama dac ama dar ama kufa iyo wixii lamidka ahaa, amar buu noqonayaaye nahyi noqon maayo. Istilaax ahaan nahyi ma ahee, waa amar. Marka utruk lagu yidhahdo, mabaaxiftii amarkaad la doonanaysa. Marka lagu yidhaahdo utrukna waa la mid, kufa waa saasoo kale iyaduna. Marka kuwaasi waxaa lagaga ixtiraazaa in la yidhaahdo bisiiqati laa annaahiya walficl almudaarici bacdaha, oo in siiqada markaa loo isticmaalaya nahyigu uu noqdo laadii naahiyada ahayd iyo ficilkii mudaaricee ka dambeynay. Wuxuu uhi: wannahyu, nahyigu, istidcaau tarki bilqowli miman huwa duunahu cala sabiili alwujuub. Waa in uu dalbo ama in la dalbo ka tegid shaygii laga tegayo, qowlna lagu dalbo, cidda laga dalbayaana cid markaa ciddan dalbaysa ka hooseysa ay tahay. Haddii ay cid ka sarraysa tahay, ducadii bay noqonaysaa: rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'na. Laa tu'aakhidnaa maanta laadii ma odhanayno waa naahiyo, oo laa tu'aakhidnaa waa nahyi la odhan maayo, waayo ciddan laa tu'aakhidnaa li waa ciddii hoosaysay, cidda lala khitaabayaana waa ciddii sarraysay. Markaa ducay noqonaysa iyo baryo ayay noqonaysa. Haddii uu la mid yahay oo la siman yahayna, iltimaas bay noqonaysaa, codsi. Laakiin nahyi waxay noqonaysaa markii qofkani ama ciddan khitaabaysaa ay ka sarrayso cidda lala khitaabayo. Wayadullu calaa fasaadi almanhiyi canhu. Nahyigu haddaba muxuu keensadaa? Wuxuu yidhi wayadullu, wuxuu ina tusiyaa, calaa fasaadi almanhiyi canhu, waxaan laysu diiday inuu faasid yahay, inuu waxani faasid yahay ayuu keensadaa. Masaladan ah hal innahyu yaqtadi alfasaad, masaladan waxaa laga cabiraa hal innahyu yaqtadi alfasaad, nahyigu ama in shay laysu diidaa miyuu keensadaa fasaad? Yacnii waxaan haddii la sameeyo inaanu ansixin sharci ahaan. Waxaynu hore u soo marnay sixada iyo xurmadu inay kala duwan yihiin. Marka iminka calaa sabiili wujuubtu waxay inoo faa'iideysay nahyigii taxriimulficli inuu faa'iideyn, laakiin fasaadna miyuu faa'iideeyayo? Wixii xaaraan ha noqde ee haddana markii shaygan laysu diiday haddii la sameeyo dembi in lagu dhacay waynu soo garanay, laakiin haddana wixii wax ansaxay ma noqonayaan? Wax tirsi gelayo la tirsanayo miyuu noqonayaa? Hadduu mucaamalo yahayna aathaartii ka ratibmaysa laga ratibayo. Waa masale aada u culus, hadalkeeduna badan yahay, kutub gaarana laga qoray. Musanifku hadda wuxuuna yidhi waxaa laysu diiday inuu faasid yahay ayuu keensadaa. Oo salaaddii haddii laguu diido, ha tukanin lagu yidhaahdo, waxay keensanaysaa horta salaa inaad haddaad tukatay inaad dambaabayso. Taasi waa calaa sabiili wujuubti, oo tarkigii baa waajib. Haddaad markaa tukato waa dambaabaysa. Salaadaadii ma ansaxaysaa? May, mar haddii laguu diiday iyana ma ansaxaysa bulshada. Marka waa halkan laga farciyo gabadhii xaa'idka ahayd salaadii waa ka xaaraan, hadday la timaadana ka asixi mayso. Soonkii waa ka xaaraan, hadday la timaadana ka ansixi maayo, wax la tirsanaya noqon maayo. Haddaba ma sideedaasaa loo itlaaqaya? Waxaa laleeyahay wax kasta oo laynoo diiday oo nahyi ku soo arooray ma ansaxayo.
Mise waxyaalaha qaarkood baa laga soo reebayaa? Madhabku sidaynu arki doonno insha Allahu tacaala tafsiil buu gelinaya. Ma aha wax kastoo laysu diiday inaanu ansaxayni, sax ma aha. Madhabka marka lagu socdo wax kastoo laysu diiday faasid maaha, qad yasixu almanhiyu canhu. Oo tusaale haddaynu ka bixinno albaycu bacda annidaai athaani min yowmi aljumca wa manhiyun canhu, wadaru lbayc baa waxay keensatay wujuubu tark, wujuubu tarkina wuxuu keensaday taxriimu lficli oo de markaa muqtadihii nahyiga ah. Maca dalik waa xaaraan marka in markaa qofkii jimcuhu ku waajibay uu bacda annidaai athaani uu wax iibiyaa waa xaaraan. Haddana haddii iibkaasi uu dhaco wuu ansaxaya. Muxuu u ansaxay? Waa insha Allahu tacaala asbaab aynu arki doonno oo waxbaa la kala qaadi doonaa, tafaasiil baa la gelin doonaa. Marka qaacidadan ah wayadullu calaa fasaadi almanhiyi canhu duuduubkeedaasi ayuun baynu imika ku mari, laakiin tafaasiil baa ku jirte, ma aha laysa kullu nahyin yaqtadi alfasaad, nahyi kastaaba fasaad ma keenayo. Kolley sharaxana tafaasiishaas way noogu iman doonta. Wataridu siiqatu alamri waalmuraadu bihi alibaaxatu, siiqadiiba haddaba soo aroortay. Marka sheekhu siiqadii inoomuu sheegin, laakiin siiqada waynagaa nidhi waa laa aljaazima, laadii wax jasmin jirtay, walficlu lmudaaric bacdaha, intaas weeyaan siiqadu. Haddaba siiqadaasi laa tafcal ihi way iman kartaa buu yidhi waalmuraadu bihi wataridu siiqatu lamri, cafwan, wataridu siiqatu lamri, amarkiibuu dib ugu noqday, siiqadii amarka ayaa soo fushay, siiqadii amarka ifcal ahayd iyaa timaada, waalmuraadu bihi alibaaxatu, iyadoo amarkani maanta aan amarba loola jeedina ibaaxa loola jeedo. Marka walmuraadu bihi buu yidhi, walmuraadu bihaa muu odhan oo siiqadii umuu celinin, isagoo isagu inoo soo sheegay siiqadan ifcal ah markay amar noqotaaba inay tahay ee amar lagu sheegayaa markii daabidkii uu dhigay ama tacriifkii uu dhigay uu dhaboobo, oo maqsuudkiisu uu ahaa istidcaau alficli bilqowli miman huwa duunahu calaa sabiili alwujuub, markaasuu baaba amar la yidhaah buu isagu ina soo yidhi. Haddana iminka damiirkii mudakar buu ka dhigo, walmuraadu bihi buu yidhi. Markaa siiqadii uma celin karna, siiqadii waa mu'anath. Wataridu siiqatu lamri walmuraadu biha hadduyna odhan lahaa siiqada iyadoo loola jeedo amarnimo maaha ibaaxa loola jeedo haddayna odhan lahaa, hadalkiisan iyo hadalkii hore toos bay isu dabaqi lahaayeen. Waayo ifcal waxay amar tahay buu ina soo yidhi markii ay tahay istidcaau lficli bilqowli, dabcan mar hadday ifcal tahay waa qowl, istidcaau lficli miman huwa duunahu calaa sabiili lwujuub. Haddaanay sidaa ahayn baa hadalkiisa laga fahmay amarba ma aha. Marka haddaynu tii ku soconno waa inaynu markaa damiirkan aynu ta'wiilino oo bihi ay bilmadkuuri waxaan la soo sheegay oo siiqada amarkaa aynu nidhaahno. Haddii laakiin sidan shaarixu uu maray walmuraadu bihi ay walmuraadu bilamri aynu nidhaahno, alibaaxatu amarkiibaa yimaada iyadoo ibaaxa loola jeedo, marka macnaheedu waa amarna wuu yahay, haddana wuxuu faa'iideynayaa ibaaxo. Musanifku qaabku inoo soo marayna amarku waa wixii dee tacriifku uu ku dhaboobo, tacriifkiina waxaa ku jirtay inuu wujuub faa'iideeyo. Marka labada ta'wiilkii dee la maraba in la yidhaahdo wuu tajawusay halkanoo amar buu iskaga magacaabay isagoo isaga agtiisa aanay xaqiiqa ahaan amarba ahayn, waa suuragal. In la yidhaahdo mayane bihiidan maanta madkuur buu ula jeedaayo siiqadii mu'anafka ahayd ayuu de isaga celiyey damiirkan mudakarka ah isagoo awilanaya, yani waxa aan soo sheegay ujeeda ayuu markaa damiirkan isticmaalna waa la odhan karaa. Almuhim siiqadaasi waxay ku iman kartaa iyadoo maqsuudkeedu yahay alibaaxa, in qofkan waxaan loo fasaxayo.
Ee aanay wax kalaba ahayn. Waanay badan tahayoo waidaa xalaltum fasdaaduu baa ka mid ah. Isdaaduu ugaadhsada. In la ugaadhsadaa waajibna maaha, sunnana maaha, laakiin markii la xalaaloobo inay bannaan tahay ayuunbaa amarkaasi u faa'iiday. Aw itahdiidu, ama maaragtay hadidaad iyo goodi ayaabay u iman kartaa. Naxwu icmaluu maa shi'tum, sidaasoo kale weeye. Yani waxa weye waxaa idinku dhaca waa arki doontaani. Ya marka waxa weeye qofka waalidkii maalan oo kale ilmihii yaraa uu ku odhanayo hay bax bax, yani waan ku ciqaabi doonaa haddaad baxdee. Marka maaha inuu ka doonayo inuu baxo ee waabuu u diidayaaba, haddana waa kan kula hadlay bax ee waxa weeya waxaa samee leh isagoo aan doonin inuu sameeyo. Aw itaswiyatu, ama in markaa laba arrin la simayo ayay u iman kartaa. Isbiruu aw laa tasbiruu, yacni sabirkiiyo sabir la-aantu waa isku mid un baa loo jeeda. Aw itakwiin, waxaa kaloo iman kartaa abuurid iyo ka dhigid. Kunuu qiradatan marka la leeyahay maaha in lagula khitaabay oo lagu yidhi doofaarra noqda oo ama daayeerra noqda, oo deetana iyagii ay bilaabeen inay daayeer noqonayaan maaha, lagulama khitaabine. Kunuu qiradatan waa daayeer baa laga dhigay, waaba laga dhigo. Marka waa ficil ilaahaydii, Ilaahay baa daayeer ka dhigay wey. Markaa daayeer noqdadani waa kun fa yakuun oo kale. Kun fa yakuunu marka la leeyahay, kunta maanta looma jeedo in waaba macduumba, wixii wax jiraba ma aha, laakiin markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ereygaa ku yidhahdo isagaa samaynaya u isagaa jala jalaaluhu abuuray. Halkaasna waxay noogu markaa dhan mabaaxiftii ku saabsanayd amarka iyo nahyiga. Dabcan nahyigu yaqtadi alfawr, amarkii waa tiinayna soo yidhi fawr miyuu ma keensado? Nahyigii de wuu keensanayaayo, liannahu waxa weeye isagu wuxuu keensanayaa istiqraaq, yastaqriqu alasminata bitark. Isagu marka lagu hahdo waxaa ha samayn, awqaadii oo dhan baa ku hoos jirta. Marka isaga marnaba inaad samayso dee laguma ogola. Saa daraaddeed markaa isagu fawriyadii wuu keenaya. Haddii lagu dhahdo waxaa ka tag, waxaa jooji, haddii lagu yidhaahdo markaa amarku nahyigu uu soo fulay baad ka bilaabaysa, mar dambana laguma ogola inaad markaa la timaadid. Markaa fawriyadii iyo takraarkiiba isagu wuu keensanaya. Aynu nidhi amarku ma keensado, maxaa yeelay amar nahyigaa inaad khilaafto baa waxay ku dhaboobaysaa inaad mar uun la timaaddo wixii laguu diiday. Haddii lagu ihahdo laa taqtul ood bacda shahr bil kadib disho, dee nahyigii waad khilaaftay. Markii laa taqtushu ay soo fushay in yar uun kadib haddii aad dilkii la timaadana nahyigii waad khilaaftay. Marka iyadu nahyigu sidiisaba asminadii xaggii zamaanka ayuu wada caam yeelayaayoo aan wakhtiba ka soo haraynin. Saa daraaddeed ayaa loo odhan karaa fawriyadiina wuu faa'iideynayaa, takraarkii aynu amarka ku soo aragnayna isagana wuu faa'iideynaya. Wuxuu gelayaa mabxadkii caamka ee khaaska. Wuxu uhi wa ama alcaamu, lafdiga caamka ihi, fa huwa maa cama shay-ayni, waa wixii laba arrimood koobsada, fasaacidan iyo wax ka badan. Min qowlihi, yani shaksigu hadalka uu leeyahay baa laga keenay camamtu zaydan wa camran bilcataa. Siintii Camar iyo Zaydba waan ku caam yeelo, waan wada gaadhsiiyey. Luqa ahaan waa la isticmaali karaa. Wa camamtu jamiica annaasi bilcataa, dadkii oo dhan waan wada gaadhsiiyey wixii aan bixinayey. Cataaga waa wixii la bixiyo, sidiisa waa siintii oo ictaa buu la micno yahay, haddana wixii la bixinayey laftiisii ayaaba lagu magacaabaa. Imikana yani bixintii waa la odhan karaa, yani siintii dadkii waa wada gaadhsiiyo, qof walba waxbaa siiyey. Halkaasaa markaa laga soo ishtiqaaqay buu leey. Ama cama almataru alarda, roobkii dhulkii buu wada gaadhay. Marka lafdigii caamka ahaa waa lafdi wixii u suubanayay hal mar ku wada dhacay, hal mar buu ku wada dhacay. Annaas marka la yidhaahdo qof kastaa soo gelay.
Marka waa lafdi caama baa la odhanayaa, laba iyo wax ka badan oo wixii lafdigan loogu talagalaya ayuu markaa koobsanaya oo hadalkii soo gelaya wey. Markaad tidhaahdo dadka waxaan ku leeyahay, waa dadka o dhan way soo galeen. Marka ha isweydiinin oo lafdi walba soo cid wixii loogu talagalay unima soo hoos galay. Imka rajul dee nin oo dhami miyaanu soo gelaynin? May. Waxaan leenahay markii lagu hadlo oo lafdigaa rajulun sidiisa loogu hadlo, qaala rajulun la yidhaahdo, nin oo dhami ma soo gelay. Qaala rajulun haddii la yidhaahdo, waxa soo gelayaa waa nin keliya, laakiin ninkii un baynaan garanayn, ninkii un baynaan garanayn, laakiin nin keliyaa soo gelay. Markaad laakiin tidhahdo annaas, dadka waxaan leeyahay, qof kasta ayaa soo gelay. Marka kaasaa caam la odhanaya. Wa alfaaduhu arbacatu, ereyada cumuumka loo isticmaalaa afar weeyaan wey. Marka caam dee sidaad waad arkaysaa waa ismi faacil oo dee caamin buu ahaa, idqaamkanaa dhacay oo alcaamu saasaa loo yidhi. Masderkiina waa cumuum, ficilkiina waa kaa inoo sheegayo waa camma, camma yacumu, cumuumna waa masderkiisii, caamna markaa waa ismigii faacil. Alfaadda haddaba cumuumka loo isticmaalaa arbacatun waa afar buud. Alismu lwaaxid, magicii ama ismigii mufradka ah. Alwaaxid maanta mufradkii buu jeeda, aan musaniya jamca ahayn. Alismu alwaaxidu, ismigii mufradka ahaa, almucarafu bilalifi wallaam, ee alif iyo laam lagu tacriifiyey, al lagu tacriifiyey, sida annaas hadaynu idhaahno markaa waa ism mufrad, ama alrajulu, almar'atu, alqalamu, alkitaab, almasjid. Markaad sidaa tidhaahdo, yani markii hore macrifo muu ahayn wey, markii asha la geliyey buu macrifo noqo. Kii markiisa hore macrifada ahaayee al la geliyey kaasi waxba cumuum faa'iideyn maayo. Imika Cabbaas haddaad alcabbaasu tidhaahdo, kii qofkii uu ahaa unbuu yahay, waxba uma soo kordhin. Laakiin markii rajulu nakiro ayuu ahaa, alrajulu markaad tidhahdo macrifaad ka dhigtay. Mar'atun nakiray ahayd, almar'atu macrifaad ka dhigtay. Haddaba kaa ashu ay tacriifka u soo kordhisay kaa weeyi ka markaa caamka noqonaya. Laakiin waxaa la leeyahay ashu de way noocyo badnayde, waa inaanay tii cahdiyada la odhan jiray ahayn. Ashii cahdiyada la odhan jiray ee wax laga soo hadlayey uun u celinaysay waa inaan ahayn. Maala markaa adigoo yidhi qultu lirajuli, nin baan waxaan ku idhi sidaa iyo sidaa, faqaala liya arajulu, markaasuu ninkii i yidhi. Alrajuludani maanta caam maaha, maxaa yeelay qof la soo sheegayoo laysla soo ogaa ayuunbaa maanta macrifo isu bedelay. Mar haddii laysla soo gartayoo isagiibaad markaa alrajuludan ula jeedaa, laakiin nin oo dhan uma jeedin. Markaad laakiin si guud u tidhahda alrajulu, alrajulu markaad tidhaahdi ee aan cahdi aanu jirin, waxay noqonaysaa nin oo dhan baa soo gelay. Alrijaalu qawaamuun marka haddaad tidhahda alrajulu huwa alqayimu calaa imra'atihi, alrajulu qayimun calaa zawjatihi, taasaa tidhaahdo alrajuluda waxaa soo gelay nin oo dhan. Alrijaalu unbaabay lamid tahayba, iyada lafteedana inoo sheegi doonaa. Marka alismu lwaaxidu, yani ismigii mufradka ahaa, almucarafu bilalifi wallaam, ee ashu ay markaa macrifo ka dhigtay wey, iyadoo markaa cahdiye ahayn. Wasmu ljamci, ismuljamci almucarafu bilalifi wallaam. Ismu ljamci waa lafdigii jamca ahaa, ma aha ha ku xambaarin isilaaxii nuxaadda. Culamada naxwuhu jamac iyo ismuljamc baa u kala duwan, oo dee jamacna waa wixii mufrad lahaa ee la soo jamciyey, sida rajulun, rijaalun aad tidhaahdi. Ismuljamcuna wuxuu ahaa maa laa waaxida lahu min lafdihi, soo ma? Wixii aan mufrad lahayn, sida annaas oo kale ayay qoladii nuxaadu ay markaa u yaqaaneen iyagu ismuljamc, iyo alibil iyo alghanam iyo waxaa bilaa mufradka ah ayay ismuljamc odhan jireen.
Halkan isilaaxii nuxaadda laguma socdo. Ismuljamci wuxuu la jeedaa wax kasta oo jamac ah, jamac faa'iideeya, ama jamcii xaqiiqiga ahaa ha noqdeen nuxaaddu ay yaqaaneen alrijaalu oo kale, ama kii iyagu ismuljamca u yaqaaneen sida annaasu oo kale ha noqde, wixii sidiisaba wax badan loogu talagalay inuu tusiyo, saddex iyo wixii ka badan inuu tusiyo wixii loogu talagalay, isagana waa sidan oo kale buu leey. Oo isaguna markii al lagu tacriifiyo wuxuu faa'iideeyaa cumuum buu faa'iideeyaa, sida alrijaalu iyo almushrikuuna, almuslimuuna. Markaad tidhaahdo inaad almuslimu tidhaahda iyo inaad almuslimuuna tidhaahdaa waa isku mid. Oo cala almuslimi an yafcala kada, qofka muslimkii waa inuu sidaa sameeyo markaad tidhaahdo, iyo haddaad tidhahda cala almuslimiina an yafcaluu kada, muslimiinta waxaa laga doonayaa inay sidaa sameeyaan, waa isku midun. Marka qof walba waa laga doonaya wey, qof kastoo muslima waa laga doonaya, oo waa ismi waaxid oo mucaraf bilalifi wallam. Kan dambana waa ismi maarata, waa jamac mucaraf bilalifi wallam. Marka ashu inaanay cahdiye ahayn unbaa meesha laga saaray. Wuxuu yihi walasmaau lmubhamatu, asmaadii iyaguna mubhamka ahaayee aan cid gaara sheegaynin, ka man, sida man oo fii man yacqilu, ciddii markaa garaadle loo isticmaalo, wa maa iyo maa oo fii maa laa yacqilu, wixii aan garaad lahayn loo isticmaalo, wa ayin iyo ereyga ayin oo filjamiici wax garaad liya waxaan garaad lahaynba loo isticmaalo, wa ayna iyo ereyga ayna oo filmakaani makaanka loo isticmaalo, wa mataa iyo mataayo fi zamaani xilliga loo isticmaalo, wa maa iyo ereygii maa ee filistifhaami su-aasha loo isticmaalayey, iyo waljazaa'i tii markaa shardiga loo isticmaalayey, iyo wa gayrihi intaa kayrkii. Wuxuu ina yidhi ismigii mubhamka ah. Ismigan mubhamkii waa maxay? Waa alfaadii loo isticmaalayay wax fara badan oo aan la magacaabin ama aan markaa la qeexin. Ismigii mawsuul oo kale, iyo ismu shardigii, iyo ismulistifhaamkii, asmaa listifhaam iyo alasmaa almawsuula iyo asmaa shard. Asmaa shardigii, man yafcal kada, qofka waxaa sameeya. Markaa dee qofkii lama magacaabin, sifo un baa la sheegay, ciddii waxaa samaysaa waxaasay helaysaa. Man yafcal kada yajid kada, maa tafcalu min khayrin faina allaha bihi caliim. Wax alla wixii aad samaysaanoo markaa wax kasta ood samaysa uu soo gelaya oo khayr. Asmaa shuruudkii waa loogala jeedaa, asmaa listifaamkiina waa saas oo kale, ayna iyo mataa iyo maadii istifaamiyada ahayd iyo mantii istifaamiyada ahayd iyo waxaasoo dhamina iyaguna way soo gelayaan. Waxaa kale oo soo gelaya asmaadii mawsuul, ismigii mawsuul isaguna culamadan usuulka agtooda waxa weeyaan waa min alfaad alcumuum. Xoogaa markaa iskhilaaf baa ka jira nuxaadda iyo culamada usuulka dhexdooda ayaa khilaaf ka yar jiraa asmaa maaratay alasmaa almawsuula, ilan waa macaariftii bay ka tirsan yihiin, saad garanaysaa, macrifadii bay ku jiraan marka naxwaha la sheegayo. Marka qolyahan usuuliyiintuna waxay ku daraan asmaada cumuumka faa'iidaysay ku daraan, bal insha allahu tacala kolley dhinaca ay ka eegeen iyo waxaasna kutubta dambe aynu tafsiilinayno ayaynu kaga warrami doonaa. Lakin waa inaad halkan ogaato uun asmaadan mubhamadaa waxa usuuliyiinta ugu jira, waxa ugu jira asmaadii mawsuulada ahayd, wixii ism mawsuul loo yaqaanay marka naxwaa la joogo, iyo asmaa shardigii, kuwii ficilka mudaaric jasmin jiray ee haddee taqaanay man iyo maa iyo xayumaa iyo aynamaa iyo wixii aad garanaysayee, kuwii iyaguna way ku jiraan meesha. Waxaa kaloo ku jira kuwii istifhaamtaha ee su-aasha qofka lagu weydiin jiray markii ay asmaa yihiin, ilan Maaragtay adawaatulistifhaamkii xuruuf baa ka mida, kuwa xuruufta meesha keeni mayna, hamsihii iyo hal iyo wixii lamidka ahaa. Asmaa shardiga laftooda kuwii xuruufta ahaa in iyo idma iyo keeni mayna halkan. Laakiin asmaada mubhamada ah waa intii asmaada ka ahayd mawsuulada. Aban asmaa mawsuula iyagu dhammaantood wada asmaa shardiga ama shuruuda adawaatu shardigii kuwii asmaada ka ahaa iyo adawaatulistifhaamka intii ka ahayd asmaada. Man markaa fii man yacqilu baa loo isticmaalaa, waa maaratay sida loogu talagalay. Maana waa fii ma laa yacqil, ayuna waa fi ljamiic, oo kolbada wixii markaa loo idaafeeyo ayuunbaa iyada xukunka ay ka qaadataa. Weliba halkaasoo keliya maa, xataa zamaan bay noqon kartaa, makaan bay noqon kartaa. Aya waqtin ta'tinii haddaad tidhaahdo, aya waqtin ta'tinii maaratay uraxib bika, waqti alla waqtiga ad ii timaadid. Marka maanta ayadii waxaabay iska noqotayba darfu zamaan bay noqotay, darfu makaan bay noqon kartaa. Iyadu waa kolba wixii loo idaafeeyo. Wa ayna fi lmakaani wamata fi zamaani wamaa fi listifhaami waljazaa'i. Maadii markaa istifhaamta loo isticmaalayey iyo tii markaa jazaaga loo isticmaalayeyba, wa gayrihi ayaa markaa iyaduna markaa meesha taalla. Walkhabarina nusakh bay ku qoran tahay baa layidhi. Halkaa waljazaa'i aynu arkaynay, waljazaaidaasaa walkhabari nusakhda qaarkood ay ku qorantay. Maadii istifhaamiyada ahayd iyo maadii khabarka ku jirtay iyo wa gayrihi. Haddii sidaa la yidhaahdo, hayrku markaa de wuxuu noqonayaa asmaa markay markaa maadii ismu shardiga tahay. Haddaynu nidhaahno waljazaa'idaa saxoo nuskhada sheekhu waljazaa iyo wagayrihi bay ahaydna, hayrkaasaa khabarkii noqonaya. Markaa maadu yani iyada oo maalan afcalu maa tafcaluhu, afcalu maa tafcalu, waxaad adigu samaynaysaan samaynayaa, laakiin xaqiiqa ahaan dee taa khabarka noqotay waa taa ismiga mawsuul noqonaysa. Oo afcalu maa tafcalu aladii tafcalu bay markaa noqonaysaayo maadaas khabar bay ku jirtaa, waa sax, ma aha maanta yani waxa weye shardiya maaha, meesha shardi ma sheegayso, laakiin waa uun de ismigii mawsuula aladii tafcaluhu iyay noqonaysa. Waqtiyada qaarkood baa jiro ay nakiro noqoto, waqtiyada qaarkood maadu ay nakiro noqoto ayaa jira. Markaana de axkaamtii nakirada ayuunbay qaadano, waana inoo iman doontaa insha Allahu tacala. Nakiradu mar walba ma noqoto cumuume, waqtiyada qaarkeed bay caam faa'idaysaa. Waa tan tii afraad buu inoogu sheego, walaa fi nakiraati buu yidhi, iyo laadii marka ay nakiraadka ku jirto. Marka hadalkiisa dee waxaa loo fahmi karayaa laada ayaa ka mida alfaadii cumuumka. Laana markay dee nakirada ku jirto waaba xaraf, xuruuftuna cumuum laguma sheego. Marka wuxuu u jeedaa uun yani xayiskeeda waxaan ay gashay, waxaan xayiskeeda ku jira ee iyada markaa soo hoos galay ee nakirada abaa caama. Marka waa nakiraadkii fii siyaaqi nafyi. Kelmaddii nakirada ahayd markay siyaaqu nafyi ku jirto iyaduna cumuum bay faa'iideysaa, sida laa rajula iyo laa rajulun iyo maa ra'aytu rajulan, ama ha isku xigaan nakirada iyo laadu ama ha loo dhaxeeyo. Mar haddii iyada jumladeedii nafyigani, dabcan laayo kalima wax kastoo nafyi faa'iideeya, nafyigani jumladii uu markaa lagu sallidayay nafyiga un haddii wax ku dhex jiro wixiina uu nakiro yahay, cumuum buu faa'iideynaya. Haddaad tirahda laa rajula fi daari, waa nin guriga, wax ninay guriga kuma jiro. Laa rajulun fi daari, waa nin guriga kuma jiro. Maa ra'aytu rajulan, nin maan arag wey. Marka intuba rajulantani dee nafyigiibay ku hoos jirtaa oo kama baxsana. Mar hadday nafyigii ku hoos jirto waxay noqonaysaa cumuum bay faa'iideynaysaa, oo ninba inaanad arag baanu anagu u fahmayn. Keliya waxay ku kala duwan yihiin, laa rajula haddaad tidhaahdo waa wax ninay guriga kuma jiro, wax ninay kuma jiro. Laa rajulun fi daarina, nin guriga kuma jiro wey. Intaasay ku kala duwan yihiin, wax ninihii guriga kuma jiro iyo nin guriga kuma jiro. Markaa dee labadani way kuu kala duwan yihiin, oo labadiiba imika waxaad si guud uga fahmaysaa inaan meeshaa nin joogin.
Laakiin haddana way yar kale xeel dheer yihiinoo marka la yidhaha wax ninihii kuma jiro, waxaa la odhanayaa baa la waa nasun fi lcumuum. Cumuumkii bay nas ku taho, wax kaleba ka suuragal maa meesha. Inaanad cumuum u jeedin suuragalba maaha. Mar haddaad laa rajula tiri, lidalika laa ilaaha ila allaahu waxa weeye waa nasun fi lcumuum. Maa lakum min ilaahin bay la mid tahay. Marka mintaa zaa'idadaa la keeno, maa lakum min ilaahin bay la mid tahay hayruhu. Marka laa rajula saasay noqonaysa, wax ninii guriga kuma jiro. Laa rajulun fi daarina waa nin guriga kuma jiro. Marka sidiisaa loo daayay waxaa loo fahmayaa nin oo dhan inaad meeshan ka afiday bay daahir ku tahay. Laakiin ixtimaal baa jiri kara, ixtimaal inaad leedahay nin qurihi kuma jiro ee labaa ku jira. Walidaalik af carabi ahaan iyo de hadal ahaanba nin guriga kuma jire labaa ku jira mana caadi ahayn. Nin guriga kuma jiro ee labaa ku jira waa hadal caadi, laakiin wax ninihii guriga kuma jiro ee labaa ku jira maad odhanaysaa? Wax ninihii guriga kuma jire labaa ku jira hadal maaha, waayo waa wax isburinaya, iska hor iyo daba imanaya. Wax ninihii kuma jiro iyo labaa ku jira hadalkii mutanaaqid buu noqonaya. Saa daraaddeed bay nuxaaddu u yidhaahdaan laa rajula fi daari bal rajulaani wax jiraya maaha, laakiin laa rajulun fi daari bal rajulaani baa suuragala. Marka waa xagga ixtimaalka uun laa rajulun fi daari haddaad sideeda u itlaaqdo waxaa lagu xambaarayaa cumuum, oo markaa waxaa loo fahmaya hadalkaagaasi inaad nin oo dhanba aada meeshan ka anfiyeyso. Markay xag dambe gasho maa ra'aytu rajulan, iyaduna waa tii markaa daahirka ahayd oo waa daahirun fi lcumuum. Maa ra'aytu rajulan, nin maan arag, inaanad wax ninaba arag baan ku xambaarayn, laakiin way dhici kartaa inaad u jeeday nin maan araga labaan arkay inaad u jeeday, way dhici karaysaa iyadana. Marka iyaduna xaggii daahir un bay noqonaysaa, nas baanay noqonayn. Marka laadii keligeed maahay, adawaatu nafyigii oo dhan nakiradii ku jirtay ee hoos imanaysay ama ha loo dhexeey ama yaan loo dhaxaynin, waxay faa'iideynaysaa cumuum bay faa'iideynaysaa. Annakiratu fii siyaaqi nafyi baa la yidhaahdaa. Weliba nafyigoo keliya maahee, wixii nafyiga u ekaana waa la mise nahyigii oo kale de. Laa taqtul rajulan haddii lagu yidhaahdo nin ha dilin, de waa wax ninaba. Ma laa taqtul musalliyan, qof salaad tukanaya ha dilin, waa kuu doonaba ha noqdee, oo cumuum iyay faa'iideynaysaa, ayuu faa'ideynay markaa nakiradii fii siyaaqi nahyi ku jirtay lafteedu. Wuxu uhi walcumuumu min sifaati nutqi, cumuumka caamnimadu waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu sifeeya qowlka, hadalka ayaa la yidhahdaa waa caam. Walaa yajuusu ma bannaana dacwa alcumuum in cumuum la yska sheegto fii gayrihi wax aan qowl ahayn min alficli gayrkaasoo ficil ah iyo wamaa yajrii majraahu wixii waddada ficilka mara. Fal qof sameeyey waa caam lama odhan karo, waayo falku waaba dhacdo hal mar dhacday. Markaa dhacda sidee ay caam u noqonaysaa? Caam ma noqon karta buu leeyay. Marka waxa cumuum loo xujaysan karo caam waa caam la odhan karaa waa wixii hadala un. Marka markaynu adiladii joogno, qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qowlkii Ilaahay dee waa caam waa la odhan karaa, laakiin ficil nebigu uu sameeyey waa caam lama odhan karo, waa caam lama odhan karo. Maxaa yeelay waa dhacdo hal mar dhacday, xaggee cumuumka uga imanaya? Cumuum ma iman kara. Marka wamaa yajri majraahu, waxa markaa waddadii ficilka maraya, waxaasina waxa weeye waa qowl isaga laftiisu, laakiin qowlkaasi arrin khaa wuxuu ku saabsan yahay dhacdo, isaga laftiisu dhacdo ayuu ku saabsan yahay. Sida maalan oo kale in nabigii calayhi salaatu wasalaam uu u yimaado qof ay qof kale wax wada leeyihin oo shuraako ku yihiin, oo ninkii shariiga la ahaa uu wixii sii iibiyey, deetana uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi ninkan ayaa u xaq leh, waad ka jiidan kartaa, waa shufcadii. Idinkoo wadale buu kaa ka iibiyey, saasaa dhacday rasuulka ilahi annagoo wadale ayuu kaa ka iibiyey saayo saas. Deetana uu nabigu ku yidhaahdo xaq baad u leedahay inaad ka soo jiidato ood lacagtiisii u celiso. Qaabka haddii uu yidhaahdo, miyaynu odhanaynaa waa caamo qof kasta Oo ay qof wax wada leeyihiin, haddii uu qofkii ay wax wada lahaayeen iibiyo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu xukumay inuu ka jiidan karayo. Deme rasuulku qadiyad khaasuu xukumaye, laakiin haddaynu inagu dee jiidayno, waa nooc qiyaasay noqonaysa, oo inaynu idhaahno dee qofkan rasuulku u xukumay iyo kuwan kale maxaa u dhexeeya? Waxba uma dhexeeyana, waa la mide, kala mid ha laga dhigo. Marka nooc min alqiyaas aljeli ama aljamc binafyi alfaariq wixii la odhan jiray oo inoo iman doono insha Allahu tacaala, nooc qiyaasuu noqonayaa. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam xukunkan uu xukumay dee qofkan unbuu ahaa, nebigu ninkaasunbuu xukumay, muu odhanin qof kasta oo ama lafdi caama lamuu imanoo qofkii ay qof wax wada leeyihiin ee ninkii uu markaa iibiyo wixii ay wada lahaayeen qaybtiisii uu iibiyo, xaqu wuxuu leeyahy inuu ka jiito, lama odhanin. Marka tan markaa qadaa rasul slam bishufcati fi kulli maa lam yuqsamna, waxay yidhaahdeen culamadan usuulku waa daqiiqiin, ma ogtahay, waxay ka eegayaan cibaaradan qadaa rasuulullahi yaale, hadalkani waa hadalkii saxaabiga, hadalkii nebiga maba ahaba. Qadaa rasuulullahi bishufcati fi kulli maa lam yuqsam ama fii maa lam yuqsam, rasuulkaa ku xukumay. Markaa qadaa baa horta meeshan laga warramaya, rasuulka in yani laysula yimid oo deetana markaa qadaa markaa arrintii uu ka xukumay. Marka de waxaan ciddan isula timid cid gaaray ahayd, ciddaa gaarka ah buu xukumay saxaabigii. Markaa cibaarad buu inoo soo naqliyey in rasuulku arrintaa uu xukumay, wixii aan la qaybin inuu markaa arrintaa ku xukumay. Marka dee xukunkaasi tacbiirkii saxaabiga ayuu kani noqonayaa, tacbiirkii saxaabigana dee fahankiisii baa la soconaya, laakiin weedhii nebiga calayhi salaatu wasalaam ma aha. Weedha nebigu inuu labadan de u kala xukumay unbay ahayd markay isula yimaadeen. Marka innagii baa kala sii baxayne, laakiin cibaarada nebigu calayhi salaatu wasalaam caam ma aha, inuu cumuum laga faa'iide laga fahmi maayo. Wlcumuum min sifaati nutqi walaa yajuuzu dacwa alcumuumi, cumuum lama sheegan kara buu yihi fii hayri. Marka walaa yajuuzu yani wuxuu ujeedaa ma asaxayso. Laa yajuuzu marar fara badan maaha, yani waa xaaraan in lagu leeyahay, iyagoon xurmadii iyo xaggaaba ka eegeynin bay laa yajuuzu waxay marar fara badan u isticmaalaan, yani laa yasixu, ma asaxayo. Maaha in qofkii lagu dambaabay qofkii sidaa sameeyey, ma asaxaysaa loo jeeda. Marar badanna mucaamalaadka way dhacday, xataa kutubta fiqiga marar fara badan laa yajuuzu iyo yajuuzu bay markaa isticmaalaan, iyagoo ujeeda yasixu iyo laa yasixu. Marka waa inaad aada ugu baraarugsanaato qodobka. Min alficli keyrkaasoo ficilka mintu waa bayaaniyo, min alficli keyrkaasoo ficilkii noqonaya iyo wamaa yajri majraahu, wixii markaa majraha ficilka ama waddada ficilka marayay. Wlkhaasu, khaasku haddaba yuqaabilu alcaam, caamka ayuu ka soo horjeedaa. Khaas markaasna waa ismi faacil oo min khasa yakhus laga keenay, wuu gaar yeelay, wuu gaar yeelay. Mararka qaarkoodna waxaad moodaa inay yani waxa wey u isticmaalaan qayb qaab markaa laazim ahoo kale. Khasadu sideeda mutacadi bay ahayd, oo adigan le khasastu zaydan bi hada alamri, Zayd baan arrinkan ku gaar yeelay, waa ficil mutacadiya. Khaasna markaa waa kii gaar yeelayay, waa adigii baad noqonaysa. Markaad tirahdo khasastu zaydan bilamri, arrinkan Zayd baan ku gaar yeelay, khaasigii markaa adigu noqonaya waa kii wax gaar yeelay. Laakiin marar badan usuuliyiintu waxay isaga isticmaalaan ereygan khaas sidii ficil markaa laazima laga keenayoo khaas waa kii gaarka ahaa. Waana loo isticmaala dee hadalka caadiga ah waa loo isticmaala khaas, yani waa wax gaara. Yuqaabilu alcaama, marka caamkiibuu isaguna uu ka hor jeedaa, marka waxa weyaan khilaafsan yahay. Saa daraaddeed marka dee tacriifkiisi wuxuu noqonayaa wixii aan markaa laba iyo wax ka badan aan markaa koobsanaynin ayuu noqonaya. Marka khaaskii waa maxay? Waa Zayd, waa Cumar, waa Faarax, waa inaad tidhaahdid maalan ninkii maalintii halkaa iigu yimid, oo de qof qura adigoo ka hadlayay, markaa de khaas buu iska noqonaya, qof baa arrintaas ku khaas noqonaysa, ama ashii cahdiyada ahayd kii aad u isticmaashay, waxaasoo dhami khaas bay noqonayaan. Wixii laga waayey markaa alfaadii cumuumka aanay ku jirin khaaskaasuu gelaya. Watakhsiisu, takhsiis baa haddaba jiro oo waa tamyiizu bacdi aljumlati, wixii jumlada ahay caamka, jumladii marka maanta caamkii iska dhe, wixii guud in qeyb kamida la bixiyo baa takhsiis la yidhaahdo. Marka khaas iyo takhsiis way kala duwan yihin.
Oo iyo xataa mukhasis haddaad ismi faacil ka keento, takhsiiska laftiisa mukhasis buu noqonaya. Takhsiis goor buu yimaadaa? Waa goor caam jiro. Amaa khaasku de iyadoona lafdi caamihiba aanu jirin baad iska odhan kartaa ra'aytu zaydan, Zayd baan arkay. Meelaad ka soo reebtay ma jirte, Zayd baan arkay un weeye. Markaa wax khaasaad ku hadashay. Laakiin takhsiis goormaynu odhanaynaa? Waa in wax caamihii uu jiro, wixii caamka ahaa afraaddiisii uu koobsanayey baa qaar lagala baxayaa, xukun gaara loo sheegay. Marka jumlad baa jirtay, lafdi caama oo wax hoos imanayeen, kadib baa markaa kan khaaska ah gaar looga saaray oo xukun kale loo sheegay, kaasaa markaa takhsiis la odhanaya. Watakhsiisu, takhsiisku, tamyiizu bacdi aljumlati, jumladii wax ka mid ah in markaa gaar loo sooco oo iyaga xukun gaara oo xukunkii jumlada loo sugay ka gedisan loo sheego ayaa takhsiis la odhanayaa. Halkaasaa markaa maanta darsigeena hore uu ku istaagaya. Wasala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.